Waayaa, soo dhawaada. Halka barnaamijka waxaan idinku hayaa horta laba muuqaal oo idin wadaa: Muuse Biixi oo hadlay iyo safiirka Ingiriiska Soomaaliya u fadhiyey oo asagana yani u muuqato inuu dhahay dowladda Soomaaliya go'aanka iskale ciidamada imaan doono iyo Etoobiya haddii la diido in Ingiriiska u muuqdo inuu aqbali doono. Waa war weyn oo culus waaye. Marka hore laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo guulo fara badanaa jiro ummadda Soomaaliyeed ay gaartay. Guulahaas nimayan waa inaan qirano. Guulaa jiro, guulo la gaaray iyo guuldarrooyin waaweyn ee ku dhacay Itoobiyaanka. Horta Soomaaliya ay ogaada, annaga Itoobiyaanka annaga ma gardaraysan. Waraa 77-dii aa noogu dambeysay dhulkooda aa galno, ciidamadeena aa dirno. 1977-dii ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey ma anaga afaarooda faragashanay? Cidda ciidan soo dirtay, cidda Muqdisho imaatay, ummaddii xabadaysay foria ya xasuusto. Waraa dadka Muqdisho joogay, horta Soomaalida niyaho waa kala nooc. Dad cadownimada iyo dhibaatada Itoobiyaanka uu geystay weligood ma soo arkin, dadna way soo arkeen. Reer Muqdisho waa ogtihiin, ilaa Shabeelooyinka ilaa kor dhibaatooyinka dhacay 2007 iyo 8 waa wada xasuusataan, 2007-dii, 2008-dii. Fooriyay, Ilaaha idinku dhaariyey, waraa anagoo jirdiim iska fafadhino aa ciidamadooda ordaayo, kuleetiga lagaa qabanaa, lagu jijiida maanta o dhan. Adiga dhan adoo dalkaada joogtid, gurigaa ku dhalatay, adoo hortiisa fadhisid, aa cadow meel shisheeye ka imaaday ku jijiidaa, suxun ku galaa. Waxyaabaha kale aan la yaaba waxaa ka mid ah Soomaalida nimayo dhegaha fura. Soomaali Galbeed Soomaalida joogto ee degan waa dadka ugu qadiyada badan. Dadka dad dhulka Soomaaliya maanta, dhulkeena weyn ee quruxda badan dad joogo waxaa ka qadiyad badan dad ku dhashay Soomaali Galbeed oo og in dhulkaas dhul Soomaali uu yahay. Dadkaasaa dagaalamayo habeen iyo maalin. Hadda fiir, Itoobiyaanka shan xarumood oo jaajuusnimo ayuu ka furtay oo qarsoodi ah uu ka furtay Soomaali Galbeed. Maantoo dhan waxay indhaha ku hayaan Twitterka iyo TikTok iyo Soomaali Cowboy kasoo comment gareeyay oo dhulkaas joogo. War dhalinyaro la xire aa jirto. Barnaamijkan comment laga soo dhiibata bes, ormalay caaysa bes. War waaya, war guulaa gaarnay. Guulaha markaa gaaraysid dhibaatooyin fara badan iyo waxaa jiro caqabado fara badanaa jiro, culeysaa ku imaanayo, waa lagu soo weerari karaa, waa lagu xiri karaa, wax walbay kugu samayn karaan. Laakiin waa inaa energy kasii qaadid waaye, awood fara badan inaa kasii qaadid waaye. War heedhe, horta muuqaalada aan idin wada intaanan ku horumarin, weligaa ma islaheed, weligaa ma islaheed waxaana akrin doontaa IOM ta ay soo dhigtay IOM Soomaaliya aa ujeedaan? Waxay soo dhigeen Itoobiyaan laga musaafuriyey magaalada Boosaaso, magaalada quruxda badan ee Boosaaso Itoobiyana laga musaafuriyey. Etoobiyaankaas qaarkood waa caruur, waalidkooda meelay joogaan iyo meelay jiraan aan la ogeyn. Waxaa dib loogu celiyey Etoobiya, dib loogu celiyey. Horta aniga wixii shicib ah iyo wixii tuug ah aniga ma kala ogin ilaa hadeertaan. Marka kuma dambaabi karno ummaddan. Inay masaakiin yihiin waa laga yaabaa, inay jaajuusan yihiinna waa laga yaabaa, laakiin hal midaa jirto. Soomaaliya dhagaha fura, dhalinyaro dhagaha fura. Annaga haddaa Soomaali nahay, hal dal ah hadeertaan marka laga soo tago cadowga kale ee Khawaariji iyo Al-Shabaab, hal dal ayaa ugu weyn maanta dagaal toosa kula jirno. Dalka labaadna waa Kenya, kan koowaad waa Ethiopia. Actively at war waay, dagaal ayaa naga dhexeeya dalkaas. Dagaalna ma aha micnihiisa xabadaa la isku furfuraa ma aha. Dagaalka waa dal hadduu qadiidaada kusoo, waa xeer adduunka u dhegan bay idinka doqomaatiin horta. War dal hadduu dal kale hadduu qadiidaada kusoo xadgudbo, hal askari ayaga ay leeyihiin adigoona u fasixin dalaqu iska soo dhaho, ama xitaa ra-iisul wasaarahooda uu afka ka dhaho badiinaa qaadanaa, dalkaas dagaaluu kugula jiraa. Soomaalida derbiga ku qorta, derbiga ku qorta in dagaal aa kula jirno dalkaas. Horta wax nabad la dhaha ma jirto. Marka iyaga waxay rabaan ha soo musaafuriyaan, Soomaaliga qabtaan ha soo musaafuriyaan, ha keenaan dhulka Soomaaliya. Hadda way istaagaysaa, shidaal qudisaa bilaawatay, annaga dhan magacii Carabaa la baxnay. Waayahay, dalka labaad ee cadownimada naga dhexeeya waa Kenya. Kenya sidii Etoobiya oo kale bad inay qaadatay damacday, ilaa heer waxaa isla tagnay maxkamad la isla fuulo. Warwari idinku daalinin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda waxay u muuqataa guulo fara badan inay gaareen xagga diblomaasiyadda ah. Dalal fara badan oo Uganda ay ku jirto, oo Jabuuti ay ku jirto, oo Masar ay ku jirto, 100% waxay taageereen in Etoobiya laga saaro gebigeedaba ciidamada soo socda ee AUSSOM-ka ee imaanaya, gebigeedaba Etoobiya laga saaro. Waaya, Kenyaanka xoogaa gafuurkii iyo sankii tuuray, sankii weynaay. Marka iyaga xoogaa ma aqbalin in Etoobiya ciidamada laga saaro. Marka Kenyaanka waa cadow, ogaada. Dalal kale oo waxaa jiro aqbal, laakiin Ingiriiski muxuu ka yidhi? Maraykan waaba aragnayba, Maraykan qadiid Soomaaliya la saftay. Maraykan iyo Ingiriis horta waa laba munaafiq waay, labadan ha aaminina. Saas ay tahay, Ingiriiska waa la wareystay, safiirka u fadhiyo Soomaaliya. Hadalkiisa waxaa ka mid ahay in go'aanka ugu dambeeyo ciidamada imaan doono Ay Soomaaliya keliya ay leedahay, Soomaaliya keliya ay go-aankaas qaadanayso. Allahu akbar! Horta hadalkiisoo kooban waa kana, in dhegeysta.
Country which has performed an important role in ATMIS. We want to see them continue if it is possible, but that is a decision for the federal government of Somalia. And the position of the UK is trying to find a solution that means the troop contributing countries that become the TPNs in the future can take the best possible
Waaya, arrinkii waxaa la wareystay saaxiibkeen ninka cuslaay Muuse Biixi la wareystay. Muuse Biixi war af Soomaali bid iibsanaya koo dhaa, idinka conclusionka gaara, hadalkiisa idin fasaxaya.
Heshiis waqti bay qaataa.
Laakiin badanaa waqtiyada waa la sabeeya. Idinka kan maxay tahay sababta ilaa hadda uu u hirgeli laayay?
Sababta dee adaa journalist oo investigative oo BBC aad buu xor baraa soo hel, adigu adaa ii sheegi doona.
Sida Soomaaliya ay saarayso Etoobiya qaybo ka yihiin.
Adigu faallada adaa geli doona marka waqtigiisu qaadanaya, laakiin waxaa dee idinkaa su-aalaha bal ii soo hel, anaan ka faa'iidaysta wixii meesha ku jiray.
Idinka Somaliland waayo goormu ku mudaysan yahay hirgelinta heshiiska?
Waayahay, waxaa kusoo gebagabeynayaa hal arrin oo farxad leh, qofka Soomaalinimada ay ku jirto ay ku weyn tahay. Dhegeyso hadalkan. Abiy waa jabay. Abiy waxay u muuqataa inay isku dhaceen reer galbeed. Reer galbeedna ayaga waxaa waaye markaa adiga awood leedahay oo aad soo toostid keliya kula jiraan. Ogaada, shalay waxaa idinla share gareeyey muuqaal Abiy Axmed iyo kii Belarus oo wada fariistay oo kulmay. Belarus iyo NATO waa cadow. Maraykan iyo Belarus laysma tusi karo, waa ogtiina umalaynaa. Marka saaxiibka waxay u muuqataa ilbaabadii Maraykanka uu garaacayay in laga soo xirtay, ilbaabada Yurub uu garaacayay in laga soo xirtay. Marka waxaa la lahaa faraska markuu sii dhimanayo haraantida uu gamo naflacaarinimada taasa wuxuu isleeyahay mogtahay wax una ku dhacdo Abi. Marka waxay u muuqataa meeshaas inuu joogo. Marka Soomaali guulay gaartay, ilbaabadii adduunka horta waa soo xirnay. Taas walaalow aamin, meel ku qoro. Midda labaad ee adduunka uga.